Oo istaagay oo yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, qaybtaasi qaabkaa uu Maxamed wax u qaybiyey cadaalad ma aha, Ilaahayna ulama jeedin, aakharana ulama jeedin, dan kaluu ka lahaa. Nebigu sal alla alay wasalam aad buu uga xumaaday, waana wax laga xumaado. Khaalid ibnu Waliid radia allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, aan qoorta ka gooyo, ii ogolow, ii fasax. Ninka nin la dayn kara ma aha, Ninka maqaamkii nubuwada duray oo halkaa arrintiisu gaadhay, nin nolol loo dayn kara meehaan, qoorta ka jaro, ii fasax. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, inaga daa Khaalidow, maxaa loo daynaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan Ilaahay magan uga ahay inay dadku ku sheekaystaan Muxamed saxaabadiisii iyo raggiisii buu laynayaa, magac xumada ii faafaysa baa ka daran. Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiini, ama bacdu, axibatii fi llah, weli waxaan ku dhex jirnaa mowduucii tilmaamaha munaafiqiinta iyo dhaqankooda Qur-aanku sheegay, nebiguna faahfaahiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, si dadka mu'minka ayna ugu kadsoomin, uga taxadaro ruuxa mu'minka uusan ugu khaldamin, ayna uga dhehgelin, oyna uga qarsoomin. Sifaadkooda iyo tilmaamaha Qur-aanku tilmaamay waxaa ka mida, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waminhum man yalmizuka fi sadaqaat. Munaafiqiinta waxaa ka mida baa lihi Nebi Maxamedow, qaar ku ceebaynaya oo adiga Muxameda ku duraya, wax kaa sheegaya, waxa aad bixinayso dartiina wax kaaga sheegayo, ku duraya fi sadaqaat. Fain uctuu minha raduu, haddii wax laga siiyo way qancayaan, raalli bay noqonayaan, way maqsuudayaan, way ku ammaanayaan. Wain lam yuctaw minha, haddii laga qadiyo waxba laga siininna, idaa hum yaskhatuun, waa xanaaqayaan, markaa way cadhoonayaan, way dagaalamayaan, way ku dacaayadaynayaan, way kaa goosanayaan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haddii ay raalli ku noqon lahaayeen waxa Ilaahay siiyey, ay dhihi lahaayeen Ilaahay baan ugu filan, sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluh, hadda haddaan nala siinin gadaal dambuu Allah naga siin doonaa, rasuulkiisu naga siin doonaa. Innaa ila Allahi raagibuun, xagga Allaanu rajaynaynaa hadday dhihi lahayn baa u fiicnaan lahayd intay xanaaqayaan oy in yaroy waayeen u dagaalamayaan. Munaafiqa dhaqankiisu waxa weeye waa nafci, waa nafci. Miisaanka uu wax ku miisaamana waxa weeye maxaa adiga kaa soo gelaya waay, waa hunguri, maxaa danoo adiga shakhsiyan kuugu jirta waay, maxaa maslaxa adduunyood ka helaysaa waaye, miisaankiisu kaa weeye. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fi saxiixayn, Xunayn, dagaalkii Xunayn sanadkii sideedaad, nebigu sal alla alay wasalam Maka gadaasheeda markuu Maka qabsaday, dagaalkii Xunayn ee ka dambeeyey oo xoolo badan nebigu sal alla alay wasalam ka qabsaday labadii qabiil Hawaasin iyo Thaqiif iyo uu nebigu kala wareegay sal alla alay wasalam, ayuu xoolihii khaniimada ahaa nebigu qaybinayay sal alla alay wasalam. Xoolahaa markuu qaybinayey, rag odayaal ah oo islaamnimadoodu iska cusbaa oo salaadiin iyo ugaasye iyo madax ahaan jiray ayuu nebigu sal alla alay wasalam xoolihii in badanoo ka mida siiyey si uu u soo jiido oo quluubtooda islaamka ugu soo jiido. Leanna ninku markuu madax ahaan jiray, bulshadaada ka mid noqo, dadkaaga ka mid noqo, way ku adag tahay. Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam inuu qalbigooda soo jiido xoolo badan u siiyey. Ninbaa arrintaasi qancin weyday oo istaagay oo yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, qaybtaasi qaabkaa uu Maxamed wax u qaybiyey cadaalad ma aha, Ilaahayna ulama jeedin, aakharana ulama jeedin, dan kaluu ka lahaa. Nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam warkii markuu gaadho wuxuu yidhi, oo yaa cadaalad laga sugayaa haddii aniga oo rasuulkii Ilaahay cadaalad layga waayo, yaa kaloo cadaalad laga sugayaa? Haddii Allah tabaaraka wa tacaala oo isoo dirsaday iyo aniga oo rasuulkiisiiyo cadaalad laga waayay, yaa kaloo laga filaya, yaa kaloo cadaalad samaynaya? Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ilaahay ha u naxariisto Nebi Muuse, waxaa la dhibay in ka badan dhibka aniga lay dhibayo. Waa sunnadii nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay dhibka iyo ka badan la kulmaan. Ninkii warkaa yidhi wuu jeedsaday, wuu tegey. Cumar oo meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkan aan qoorta ka gooyo, aan dilo, waa munaafiq, munaafiq weeye, aan qoorta ka gooyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Cumarow iska daa, inaga daa, wuxuu yeelan doonaa oo raaci doona oo gadaal ka soo bixi doona koox iyo shiico Qur'aanka akhrin doona oo si aan caadi ahayn Qur-aanka u yaqaano u akhrin doona, laakiin Qur-aanka fahamkiisa iyo fiqhigiisu uusan dhuunta u dhaafayn, diintana ka dhex bixi doona sida leebka meesha lagu ganay uu uga dhex baxay oo kale, saasay diinta uga dhex bixi doonaan. Qoladaasaa gadaashiisa ka imaan doonta oo ninkaa ku abtirsan doona, inaga daawo, rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso, ninkaasi muxuu nebiga sal alla alay wasalam qaybintiisa u duray oo nebiga wax uga sheegay? Calashaani waxa weye wax kale ma aha, maxaa aniga wax la ii siin waaye u ahay? Annagaa ka mudnayn odayaashan wax loo qaybinayee, maxaa annaga naloo qadiyey? Aniga maxaa wax la ii siin waayey? Haddii wax la siin waayey, macnaheedu waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu wax ka sheegay noqotay. Isla qisadaa mid la mida waxay ku imaanaysaa Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ka soo diray Baxrayn, ayuu ka soo diray dahab. Dahabkii markuu yimid buu nebigu bilaabay inuu qaybiyo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markuu qaybtii qaybiyey ayaa sidaasoo kale nin istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Muxamedow, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, icdil fa innaka lam tacdil, cadaalad maaha waxaad samaynaysa, Ilaahay ka baqoo cadaalad samee. Yaa kariim, yaa cadaalad samaynaya. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waylag, habaar iyo hoog kugu dhaco, balaaya kugu dhacdaye, yaa cadaalad samaynaya anigu haddaana cadaalad samayn? Waan hoogay oo waan halaagsamay oo waan khasaaray haddaan cadaaladda ka tagoon cadaalad samayn waayo. Nebigu sal alla alay wasalam aad buu uga xumaaday, waana wax laga xumaado. Khaalid ibnu Waliid radia allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, aan qoorta ka gooyo, ii ogolow, ii fasax. Ninka nin la dayn kara ma aha, Ninka maqaamkii nubuwada duray oo halkaa arrintiisu gaadhay, nin nolol loo dayn kara meehaan qoorta ka jaro, ii fasax. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, inaga daa Khaalidow, maxaa loo daynaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan Ilaahay magan uga ahay inay dadku ku sheekaystaan Moxamed saxaabadiisii iyo raggiisii buu laynayaa, magaxxumada ii faafaysa baa ka daran, leanna ninkan raggii buu ku dhex jiraa, saxaabadii buu ku dhex jiraa, muuqaalka kore saxaabadii buu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed haddii la dilo Maxamed wuxuu laynayaa raggiisii, intii kale intuu soo dhaafay buu dadkiisii isaga raacsanaa laynayaa. Sumcad xumadaa bannaanka iigu baxaysaan diidayaa, iga sii daabuu iga daabuu yuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay, Khaalid markuu yidhi rasuulka Ilaahay ow aan dilo, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Khaalidow, waxaa dhici karta inuu tukadee, inaga daa, lacalahu an yakuuna yusallii, inuu tukadaa laga yaabaa. Ogow hadda nebigu ma dhihin wuu tukadaa, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu tukado.
Dee hadduu tukada haynugu dilin waaya, ruux tukada dhiiggiisa laguma degdegee. Markaasaa Khaalid wuxuu uhi, rasuulka Ilaahayow, imisaad tukanaysaa oo afka iyo carabka kale waxaan qalbigooda ku jirin? Yaa salaad keliya miyay ku filan tahay ruuxa waqaxa qalbigiisa ku jira in lagu daayo? Ma salaad baa ku filan waayo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, aniga la ima amrin waxa dadka qalbigooda ku jira inaan faydo oon faago, calooshooda waxa ku jira inaan jeexana la iima dirin. Aniga waxaa la ii diray ruuxa wixii ka muuqda kula macaamalood. Ma tukanayaa? Ha dilin, lacalahu an yakuuna yusallii. Bal ka warran, inuu tukadaa laga yaabaayo, Khaalidow inaga daa. U fiirso mabda'aas, falsafadaas, nafci maxaa aniga iga soo gelaya? Maxaa reerkayga ka soo gelaya? Maxaa kooxdayda ka soo gelaya? Maxaan annagu ka helaynaa? Waa mabda'ii munaafiqiinta wey, dhaqan munaafiq way, dhaqan mu'min maaha. Saas daraaddeed baa nebigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay saddex ruux Allah maalinta qiyaamada lama hadlo, il naxariiseed kuma fiiriyo, ma daahiriyo, uma dembi dhaafo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Yaa ka mida? Waxaa ka mid ah nin cahdi iyo ballan la gelayo, bayco la gelaya nin madax ah, madaxweyne ah, boqor ah, beeco iyo ballan buu la gelayaa inuu adeecayo, inuu raacayo, inuu daacad u yahay. Ninkii uu beecada la galay hadduu wax ka helo oo wax siiyo adduunyana, raalli buu noqonayaa, waa qancaya, waa ammaanaya, waa difaacaya, waa la jirayaa. Hadduu waxba ka waayo oo wuxuu filaya ka waayo, markaasuu xanaaqayaa, waa caayayaa, mucaarad buu ku noqonayaa, waa aflagaadaynayaa, waa ku kacayaa. Calashaani maxay tahay? Waxbuu ka waayey. Ree hebel haddaanu nahay annagu maxaan ka helay? Koox hebel haddaanu nahay maxaanu ka helay? Aniga shakhsiyan maxaa iga soo galay? Muxuu i siiyey? Waa saas. Haddii kuraas fiican laydin siiyana waa taageeraysaan ree hebelow. Haddii waxoogaa idiin muuqatay in laydin qadiyeyna waad dagaalamaysaan oo mucaarad baad noqonaysaan. Kii mucaaradka ahaa maanta haddii jeebka wax loogu ridaayo, berri waxaad arkaysaa isagoo la fadhiya miidiyaha ammaantiisa, isagoo la fadhiya. Shalay buu caayahaya, maantana waa ammaanayaa. Halkaasi hadduu mabda' kuu noqdo, hungurigu uu mabda' kuu noqdo, waa kuu dhammaatay. Dadnimo ma lihid, diinna ma lihid, akhlaaqna ma lihid. Munaafiq dhaqankii waay. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidka kale Abu Hurayra wuxuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, waxaa halaagsamay oo halaaggiisu xaqiiqo yahay ruuxa diinaarka waa dahabka iyo dirhamka waa fidada iyo silfarka. Dahabka iyo diinaarku ruuxa addoonka u ah, kaasi waa halaagsamay. Maryaha la xidho yuu addoon u yahay. Alqatiifa waalkhamiila waa nooc maryaha ka mid ah. See buu addoon ugu yahay? Haddii la siiyo raalli waaye, haddii loo diido waayana oo laga qadiyana waa xanaaqayaa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, tacisa wantakasa waidaa shiika falan tuqish. Waa halaagsamay, habaar baa ku dhacay, meeluusan ka soo noqon karin buu gaadhay. Aafa hadday ku dhacdo qodaxi muddana lagama saaro. Kaas waa u dhammaatay. Mabda'an iyo falsafadan dhahaya aniga shakhsiyan maxaa iigu jiro, maadaa maxaa danoo iga soo gelaysa, waa mabda' reer galbeedka ka soo jeeda. Asalkiisana munaafiqiinta iyo gaaladaa iska leh. Ma aha dhaqan mu'min, ma aha. Mu'minku wuxuu ku miisaamaa oo go'aamadiisa iyo mawaaqiftiisa yuu caaridayaa, yuu la jiraa, yuu ka jiraa, yuu la dagaalamay, yuusan la dagaalamaynin. Wuxuu ka duulaa ruuxa mu'minka mabda' iyo caqiido iyo dhaqan iyo akhlaaq buu ka duulaa. Jacaylkiisu halkaasuu ku salaysan yahay, nacaybkiisuna halkaasuu ku salaysan yahay, soo dhowayntiisu halkaasay ku salaysan tahay, fogayntiisu halkaasay ku salaysan tahay.
Awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi walbuqdu fi llahi walmuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah. Waa alla dartii, xoolo ma aha, adduunye ma aha, kuraas lagu siiyey ma aha, waxoogaa jeebka laguu geliyey ma aha, hunguri ma aha, dheef adduunye ma aha. Waxa weeyaan waa fillaah, fillaah, caqiido, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, mabda' wanaagsan, diintii Ilaahay, qiyamkii Ilahay xaggiisa ka soo degay, kaasuu ku jeclaadaa oo ku nacaa oo ku soo dhoweeyaa oo ku fogeeyaa. Maanta marka waxaad fahanay aqlabka dadku waxay ku socdaanay dhaqankii munaafiqiinta inuu yahay qabaa'il iyo afraad iyo ashkhaas, waran iyo wadaad inta badan. Haddaad meesha waxoogaa ka heshana garab iyo gaashaan baad u tahay, haddaad waxoogaa adduunyaha ka weydana mucaarad baad tahay oo dagaal baad ku jirtaa iyo cay iyo aflagaade iyo waxaan loo baahnayn. Dhaqankii munaafiqiinta weeye. Adoo mu'min ah oo Ilaahay maalinta aakharo rumaysanna inaad ku sifowda dhaqanka noocaasa ma aha. Haddii ay ka tegi weydo oo aad qaadatana, waxaad ogaanaysaa inaad Ilaahay agtiisa aadan dheef ku lahayn. Ilaahay agtiisa wax dheefi kuuma taalo. Yaa yidhi? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Yaa yidhi? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dadka mabaadi'da iyo maqaayiistay wax ku qiyaasaan, wax ku soo dhoweeyaan, wax ku nacaan, wax ku jeclaadaan ay adduunyo iyo dheefteeda tahay, Ilaahay agtiisa waxba kuma laha tabaaraka wa tacaala. Dheefta iyo sadka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin waa cadaab iyo.